Waa hagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in Genaraal Bashiir Goobe oo dhowaan laga qaaday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed maanta loo magacaabay xil kale oo cusub. Warbixin arrinta ku saabsan Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdiraxmaan Saciid Xasan.
4 maalin kadib xilka qaadistiisa ayaa mar kale ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Digreeto uu soo saaray ayaa lagu sheegay in markii uu arkay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya baahida loo qabo in dib loo howlgeliyo wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, loo magacaabay taliya Bashiir Maxamed Jaamac si wakaaladda loo dardargeliyo in ay ka qayb qaadato kobcinta dhaqaalaha dalka. Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Taliska laga qaaday ayuu wax ka bedelay qaab dhismeedka iyo sidii uu u shaqayn jiray, waxa uuna hirgeliyey mid ka mid ah riyooyinkiisa oo uu dhisay xabsiga guud ee Muqdisho, kaasi oo lagu sheegay xabsiga u casrisan qaaradda Afrika. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu ka shaqeeyey sidii maxaabiista ku xihan xabsigaasi ay u heli lahaayeen tababaro isboortis oo lagu dhiirigelinayo iyo in ay helaan adeegyo waxbarasho oo dhammaystiran. Cabdiraxmaan Talante, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.